War Cristiano Ronaldo, war waa la ooyaa footballka marka la ciyaarayo. War dadka muuqaalkan hadeertaan daawanaa waa dad ooye. War anigan kula hadlaya waa ooye, laakiin wax loo ooyanaya kala duwan. Messi waa kana hadda ka hor waa ooye. Messi foolxun markuu ooynay, Messi waa ooye. Waxa loo ooynayo aa lagu kala qiimo duwan yahay. Messi World Cup uu ooy. Messi ani ku dhahay ha ooynin, qof bilaayna qalbi lahaa tahay. Haddii habla armatid qof bilaayna tahay qol ooy karo. Messi markuu ooynayo fiiri wejigiis, dabaq hormuud moo soo dhacaas leedahay adiga, laakiin waxaad u oysay wax loo dulqaadan kara ma ahan. Koob neef dhayla ah uu ka qaalisan yahay ugu oysay King Cup ku lahaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Cristiano marka waa jilowde. Cabdinuur, Ronaldo koobka xalay uu ooyey xaafadeena lagu gadaabo, asagoo birme asasuutidiis xaafadeena lagu gadaa, meel walbaa laga heli karaa King Cabis. Marka Ronaldo ciyaartii xalay, horta haddii ciyaarta xalay Al Nassr ay ku dhaaftay, yacni nin sii badan hataa muuqaalkan kusoo gaaro, waayo muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa wax walbo ciyaarta xalay ka dhacay aan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale ugu dambeyn 1da Juun way imaaday oo maxaa la ciyaari rabaa? Koobka ugu xiisaha badan ee adduunyada marka laga soo tago World Cupka, UEFA Champions League keliya waxaa ka xiisa badan saas leeyahay koobkan World Cup bisa ka xiisa badan oo 4 san mar la ciyaara, laakiin koobkan waa koob kale ugu xiisaha badan. Marka intii muuqaalkan ah haddana ku guda jiro, waxyaabo fara badan ka hadli doonaa. Ronaldo ka hadli doonaa hadduu Ilaah awood karaa noqdo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa kulanka caawa la ciyaari doona ee finalka UEFA Champions League. Waxaa ka hadli doonaa yacni waxyaabo fara badan, ilaa iyo shan ilaa lix qodob baa ka hadli doonaa. Marka marab inaan hordhac idinku dheereeyo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garayn, laa garay muuqaalka oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloon barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad gambarka u furto. Okay. Cristiano Ronaldo markuu la ciyaaray kooxda Al Hilaal, horta Al Hilaal mar walbana waa idin sheegaan, Al Hilaal mar walbo waa kooxda ugu awooda badan dhankaas marka la joogo waay. Hadday koob noqotay kaa qaaray. War waxaa idin dhahay Al Hilaal waa Ronaldiyaasha iyo Messiga Sacuudi Carabi waay. Al Hilaal ma jirta xul ama koox ka awood badan ma jirta Al Hilaal. Al Hilaal waxay ka tahay ina meeshaas Manchester United iyo Liverpool ay taariikh ahaan ka tahay, awood ahaanna waxay ka tahay City iyo Bayern Munich ay ka tahay iyo Arsenal. U soo laabto kulankii xalay, u soo laabto. Horta ciyaartii xalay waxay ahayd ciyaar la wada sugaya ahayd, ciyaar waxay ahayd qof walba uu daawanaya, laakiin waxaa ciyaarta ugu in koobka laga qaado Al Nassr waxaa ka saameyn batay ooyintii aadka u xad. War ooyintii zaa'ideed xal Cristiano Ronaldo intuu fariisana waa ku ooynaa, garoonka dhexdiisa waa ku ooynaa, meel walba waa ku ooynaa. Xal maraas shaki ay gal, waxaan koob caadi weyn miyaas, waxaan koobkan World Cup camal miya, maxaa qaldan? Siduu u Cristiano Ronaldo ama sida uu ugu amaray inuu xal koob qaado. Midda kale, xalay Ronaldo cidna ma diidi karin inuu koobkaas ku guuleysto, Ilaahay qadarin mooye. Xal Ronaldo koobkaas u qalmay oo waxaa ka hor istaagay goolhayaha Yusuf Borow. Yusuf Borow iyo ninkan waa is yaqaanaan, waa ogeed markii Yusuf Borow waxaa waa goolhayaha Morocco waay, World Cup isku soo arkeen, wuxuu ku sameeyey waa Ronaldo, way soo reebeen xataa Morocco kuwan. Xalay in Al Nassr koobkan ay ku guuleysto waxaa ka hor istaagay Borow, waa ka hor istaagay Yusuf Borow, sababtoo ah tilaabo kasta ee soo qaad Al Nassr saab badinaya dhowr kubad. Ciyaarta qofka xalay daawad ugu daawaday penalty xataa kulma aala asraf. Ciyaarta xalay Ronaldo meeqa jaanis laga badbaadiyey? Mid face to face iska hor badan asagii Borow iyo Ronaldo waa laga badbaadiyey. Mid waxaa jirta Ronaldo gadaal uu kasoo tuuro, waa laga badbaadiyey. Xalay Ronaldo doublekaas uu cunay, xalay Ronaldo double uu helay, cycle baaskiilka saas birta ugu dhacday waa cunay. Xalay Ronaldo wax walbo, everything oo la samayn karo oo nin rag samayn karo, marka laga soo tuuro Ronaldo ooyintiisa, nin raga wuxuu xal samayn kara oo ku guuleysan lahay, wallahi Cristiano xal waa sameeyey. Rigooradii xalay la cunaya ninkan waa dhaliyey, mas-uuliyadda Ronaldo asaa qaata, waa dhaliyey. Waxaa kaaga daran jaanisyo fara badan uu cunay oo Yusuf Borow lugaha u dhiganayay. Anything oo maanta Ronaldo uu qalbin koobkan xalay uu qaado wuu sameeyey, laakiin Ilaahay qadar yani ciyaartaas Al Nassr badiso. Taas waxaa kaaga daran xoolaha Albuheli maan lahaa wax basiid waxaa la qaatay. War qof war ninkan dagaal iyo waxaas roosa haddii markaas la siiyo ninkan xitaa keedu gal doonaa. Xalay Al Nassr waxay qaadatay hal rooso oo Ospina qaatay markuu soo baxo ciyaaryahan madaxa ku dhuftay miya, madaxiisa wajo kula siiyey, taasoo rooso lagu siiyey. Mid kale Koulibaly asagana goolaayo madax ka dambeeyey, asagana rooso qaatay. Ninkan Albuhelina yaru madaxa jag uu siiyey, saasoo rooso qaatay. Ciyaarta xalay waxay ciyaar xiiso badan leh, saddex roosa ciyaarta xalay laga qaatay. Ciyaar ahaan markii yani yaa fiican markay noqoto, markii Mitrovic nio Mitrovic dilaa waaye, Al Nassr waa dhigo markaas waa dhalan lale. Al Hilaal xalay markii goolka dhalisay kadib Al Nassr zaid u weerartay oo 20 shuuda lagu riday ciyaarta ilaa ciyaarta la gaaray rigoor rigoor. Xitaa markii rigoorihii la gaaray, markuu Ruben Neves oo rigoorada qaatay uu khasaariyey. Intana waxaa ka qaatay Alex Telles, asagana waa khasaariyey. Intii ka dambeysay waa dhalinayle ilaa iyo markii ugu dambeysay ee rigoorada iska khasaariyeen kooxda Al Nassr, taasoo sababtay in Ronaldo uu ooyo, weliba ooyin xad dhaaf ah, halka Al Nassrna laga qaaday koobkii oo ay ku guuleystay kooxda Al Hilaal. Midda kale, intaas waxaaba kaaga daranbo seasonka Neymar asagoo ogtiin in badan dhaawac uu ku maqnaay.
Yacni wuxuu ku guuleystay afar koob oo kala duwan oo ah Sacuudi Pro League, Sacuudi Super Cup, Sacuudi Kings Cup iyo Riyadh Season Cup, taasoo la micno ah in Cristiano seasonkan wax kooba uusan ku guuleysan. Ogowna laisma xaqireen ninkaas sidaas ah oo seasonkan wax kooba aan ku guuleysan inuu sameeyey taariikh Sacuudi Carabi weligeed aan laga sameyn, oo ah hal season in laga dhaliyay goolasha ugu badneed oo ah 35 gool. Weligeed nin Sacuudi Carabiya ka dheelo oo arrintaas ku dheereed ma jirto. Cristiano Ronaldona markuu saftay 1224 gool, wuxuu dhaliyey 893 gool, taasoo la micnaa 7 gool kadib inuu dhalin doonto. Hadduu 7 gool dhaliyay, wuxuu yeelan doonaa 900 oo gool, 251 caawin waa sameeyey. Xitaa players qaar oo dhex ciyaaraan intaas ma caawiyaan. Marka Ronaldo nin laacib waaye. In player uu ooyin wax lagu cusub maahan, laakiin xalay waxaa dadka fajac ku noqotay in Ronaldo uu koob yariis ah oo weliba wax macnaha aan kusoo kordhin isaga naftirkiisa. Marka saas waxaa xalay ciyaartii ay kusoo dhamaatay, ciyaartii u dhexeysa Al Nassr iyo Al Hilaal. Saas Al Hilaal koobka ugu guuleystay. Waa u hambalina taageerayaasha Al Hilaal. Al Hilaal waa koox mucjis ah, wayna dhibtay kooxda Cristiano Ronaldo. Aa u imaana marka finaalka caawa jira ee u dhexeeya Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Caawa laba mid ay noqon doontaa: in kubaddan ay ku sharafto in finaalkan caawa, haddii kubaddan sharaf leedahay markasta dhihi jiray, in Jude Bellingham uu qaado koobkan, Ballon d'Or uu kusii guuleysto, uu Jude u noqdo waaye fiican oo reerreer leh, ama in Marco Reus lagu macsalaameeyo oo Champions League Reus uu qaado, sidaasna uu Reus ciyaaraha kaaga fariisto. In Real ay 15aad kii warniyo kii 15aad kulaha iyo in Real ay qaada midka 15aad. Real Madrid waa koox mucjise ee waaye, kasoo bilow macalin Zizou Ismaaciil Zidane ilaa iyo Vinicius Junior oo ku guuleystay. War every player oo Real soo intooda ugu badan leh koobkan agtooda waxba kama ahan, oo yarkeeda weynkooda uu kusoo guuleystay, min Ramos ilaa Marcelo ilaa Toni ilaa Luka ilaa Casemiro, dhammaantood way ku guuleystay koobkan. Ogowna koobka noocaas ama ahan koob fudud ma aha, waa kooxaha Yurub oo dhan isugu imaan doono, isugu imaadaa dhehe. Marka koobkan san Real ay u raaxaysanayso, kooxahan kalena way ku dhiban yihiin. City waa ogeedeen meeqa sano ku rafaadaysa, hal mar Ilaahay u toosiyey. Arsenal weligeed maysan qaadinba. Waxaa u imaadaa Tottenham, weligeed maysan qaadin. PSG dan intaasoo lacag bixinaysa weligeed maysan qaadin. Ogow marka UEFA Champions League haddii lagu dhaho Real hadda caawa haddii badis waxay qaaday kii 15aad, iyaysan ciyaar isaal kula noqon oo kooxo waaweyn aa lacag iyo wax walba iyo naftooda ku bixiyey si ay koobkan u qaadaan, wayna guuleysan. Midda kale, koobka inuu mucjisa waxay ku caddaynayso koobab kale ka duwan yahay. Afartii finaal ee ugu dambeysay ee koobkan la ciyaaro waxaa lasaga badanaya min 1-0. Tusaale, 10-kii Juun 2023-da City Inter waxay ku garaacday 1-0, goolkii Rodri uu dhalinayay, markaasoo noqday kii ugu horreeyay. Vini Jr 2022-dii Liverpool 1-0-ka lagu badinayo, kii Chelsea 1-0-ka lagu badinayay. Weliba kulankan Guardiola waxaa asaas qaldan Rodri fariisiyay 1-0-ka aan midkii PSG laga qaaray finalkii oo 1-0 Coman waatuu dhalinayay. Marka UEFA Champions League ugu soo ordaan. Midda kale, waxaa jirta ciyaartoy fara badan leh oo markay ciyaaraya UEFA Champions League ka hor imaado kooxooda. Waxaa kamid ahaa Gonzalo Higuain, waxaa kamid ahaa Edin Dzeko oo asagana City ka hor imaaday kooxdiisa hore, waxaa kamid ahaa Coman oo asagana ka hor imaaday kooxdiisa Paris Saint-Germain, waxaa kamid ahaa Kevin De Bruyne oo kooxdiisa hore Chelsea ka hor imaaday, waxaa kamid ahaa Arjen Robben oo asagana kooxdiisa hore ee Chelsea ka hor imaaday. Marka waxaa arkaysaa kooxo fara badan leh oo players fara badan leh kooxooda ka hor imaana. Sidoo kale Gerard Piqué, xidiga Barcelona legendiska u ah, wuxuu ku yimaaday Manchester United, wuuna ka hor imaaday kooxdiisa. Fabinho, inta badan dadka inay ninkan kasii waaya laga yaabo, Fabinho Real soo ciyaaray, uu ka hor imaaday. Marka koobkan kooxaha kusoo guuleystay waxaa kamid ah Real. Horta maba hadla Real, waxba kama dhaha shibi ka dheh. Barcelona kusoo guuleystay koobkan. Barcelona waxay kamid tahay kooxaha qaaday, waayo Barcelona koox caadi maaha, waa koox weyn waaye, inkastoo markii loo fiiriyo inta Real ay yar tahay koobkan. Sidoo kale Liverpool ay kusoo guuleystay, sidoo kale ha ka reebin Chelsea iidan ay kusoo guuleystay, sidoo kale ha ka reebin kooxdan la yirahdo Bayern Munich iidan ay ku guuleystay, ilaa iyo Manchester United oo koobkan ku guuleystay. Xitaa ha ka reebin AC Milan ilaa FC Porto ilaa Inter, kooxa badanaa jira. Marka koobkan koob igu soo orod maahan. Aa u imaada marka xidiga mucjisada ah oo aan la fajacay ee da'yarka ah ee Phil Foden. Phil Foden, bal fiir waxaa meesha safan, lix Premier League uu qaaday, 24 sano keliya jiraa, intaanoo koob hortaalo: FA Cup, Super Cup, Champions League, Liga Cup, Community Shield, waxaas dhan waa urursaday ninkan. Marka Phil waa laacib waaye, ugona inuu jiro da'da 24aad. Seasonkan wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiicnahay ee horyaalka EPL-ka, isagoo kulankii ugu dambeeyay horyaalka go'aamiyey oo weliba ka dhaliyay kooxda Tottenham, West Ham laba gool. Sidoo kale maalinkii aan sameynaya, ciddii i daawan jirta i daawato maalinkaas ma dheeraanba, waa bil ka hor. Bil maxay tahay? 15 maalin ka hor inayna rajeynaa. Haddaa hadda YouTube kesh waa helay. Maalinkaas waxaa sameeyey, yani iyadoo aan soo saarin waa shaxda ugu fiican Premier League aa sameeyey, shaxda ugu fiican Premier League inta ugu badan leh isku mid ka noqonay, oo goolaha Raya qaatay, Raya soo qaateen, Gabriel iyo Saliba iyo White soo qaatay, saddexdood way qaateen. Kaliya Gvardiol inaa meesha qaata laga rabay. Meesha aniga Gvardiol ay qaatay, Arnold iyagana ay qaateen team of the season. Rodri waa soo qaatay, Kevin De Bruyne waa qaatay, Phil Foden waa qaatay, Palmer ase ma qaatay?
Palmer ma xasuusto, Haaland waan qaatay. Labadan aan shaki iga jirta inaad muuqaalka dib ugu laawday noqonin, laakiin inta ugu badan way qaatay. Marka Arsenal seasonkan yani haba laga qaado horyaalkii, inta ugu badan iidaa ku yeelatay shaxdeeda iyo shaxda caadiga ah oo Premier League. Midda kale, Kevin De Bruyne imaanshihiisa Man City waxay u ahayd fursaddii ugu weyneed abid intuu noolaay, sababtoo ah markuu u ciyaaray kooxda Chelsea kaliya sagaal game uu ciyaaray intuu Chelsea joogay, hal caawin bisuu sameeyey, halka markuu inta imaaday 382 kulan uu saftay, 102 gool u dhaliyey, 170 caawin uu sameeyey. Waxaasoo koob meesha safan uu ku guuleystay oo ay ka mid yihiin koobka ugu waaweyn Premier League ilaa iyo Champions League. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muddo dheer kadib aa idinka maqnaa, waa soo laabtay. Ugu dambeyn waxaa maqnaa ugu yaraan 2 maalin maqnaa oo rasti ah ku maqnaa siino. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka weli laa garin, laa garin, sii share garay, kuna soo biir channelkana, follow dheh, hana ilooban bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Saaxiibka intaa beela nabad.